Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma rabtaa inaad guuleysato, inaad dhaqaale ahaan korto, inaad nolol ahaan isbedesho, inaad xaalad aad ku jirtay ka baxdo? Waa inaad samaysaa isbeddel dhab ah iyo howlqabad joogto ah maalin walba. Waa inay kaa go-an tahay xaaladdaas inaad si kastaba uga baxdo. Soomaada maqlin, nin dhitaystay ku dhaaf. Nin dhitaystay waxaa laga wadaa qof meel dhigtay wax wuu ku dhaafay. Haddaad meel wax dhigato, haddaad dhaqaale ahaan rabto inaad meel gaadho, waa inaad la imaato go-aankeeda, wax dhigato, wax aruursato, wax dhaqaalaysato. Haddaad rabto inaad wax barato ood waxbarasho iyo cilmi aada soo kororsato, waa inaad go-aankeeda qaadato, waa inaad u tallaabsato, waa inaad subax walba ka lahdo, waa inaad habeenkii maaragtay amin hore seexato, waa inaad wax akhrisato, waa inaad maaragtay buug iyo qalinkii soo gadato. Qofka bini aadanka ah markuu wax u qasto waa inuu ka midho dhaliyo. Guusha lagu sheegayana qofka gaadhay waxaa weeye waa qof wuxuu go-aan ku gaadhay ka midho dhaliyay. Sideedabana markuu qofku rabo inuu wuxuu jecel yahay uu gaadho, wuxuu necab yahayna iska bedelo, ka tago, ma aha inuu maaragtay ubaxyo ay dhulku ku daadsan yahay ama meesha wadooyinkaad mari lahayd waxaa u mari lahayd inay si sahla ku imaato. Wax walbana waa maaragtay waxay leedahay laba dhinac, dhinac fudud iyo dhinac adag. Wax ma jiro intaad iska soo toosto maalin ku dhaca, 2 maalmood ku dhaca. Waa wax walba waa dadaal, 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 dadaal lagu daray, dadaal, dadaal loo geeyay weeyo. Waa inuu qofku marka hore waxaan Ilaahayna tala saarto, kana go-an tahay, kadibna ku dhaqaaqo, ka howlgalo, si joogta oo maalinla-ana u qabto, haba yaraado ha badnaado, wixii isagoo go-aanka ku gaadhay inuu qabsado, waa inuu sideedaba ka midho dhaliyo. Waa hadduu rabo inuu guul gaadho, meel dheer uu gaadho. Hadduu rabo inuu qofkii dhaqaalo uu sameeyo oo dhaqaale ahaan uu samaysto, dhaqaalaha uu ku dhiban yahay, waa inuu hade dhitaysto oo wax meel dhigto oo wax aruursado. Shilin shilin loo geeyey baa meel gaadha, shilin shilin lagu daray baa wax noqda. Kor wax kaga soo booday ma jirto. Qofka dadka taajiriinta ah, dadka wax haysta, dadka wax qabsaday, dadkii kaa horreeyey, qof intuu cirka kaga soo booday lacag cirka oga soo dhacday ma jirto. Qof walba hoostii aas-aaskuu kasoo bilaabay, kadibna meel saruu gaadhay. Marka lacagta waa inaad maaragtay wixii aad Ilaahay uu ku siiyey aad kala habaysan karto, kala maamulan karto. Ma aha inuu qofku lacag badan yahay, inuu lacag yar yahay. Markuu rabo qofku inuu dhaqaale ahaan intuu dhaqaalo hoose ka guuro, dhaqaalo uu kor u baxo, ma aha inuu qofku lacag badan yahay, inuu lacag yar yahay. Waa in siduu u kala u dhitaysto wixiisa, u habaysto, u dhigto wey. Haddaad dhigato wixii ood maaragtay kala habaysato, kala farsamaysato, yar iyo weyn, qofka wax yar habaysan waayo, wax yar farsamaysan waayo, wax yar dhigaalkeeda yeelan waayo, waxa weyn maba si qof walba yacnihii markay waxaan yar yihiin, qarashaadkaadii baa yar, wixii aad isticmaalaysay baa yar, waa wax iska kookooban. Laakiin markuu dhaqaalahaadu bato, waxaad isticmaalaysay baa badan. Mar walba waa bii-ada iyo sida aad tahay weeyaan, iyo meeshaad ku jirto weeyaan, iyo waxaa maaragtay kusoo gelahaya siduu yahay. Marka ha u malaynin dadka wax qabsaday inay yihiin dad marka hore wax haystee lacag leh. Ma jirto waxaas. Dad waxaad arkaysaa wax yaroon micno lahayn wax ka bilaabay, markuu kaaga sheekay aada yaabayso siday isugu qabsadeen, laakiin waa dadaal uu sameeyey, waa isagii bay ka go-nayd, wuu u kallahay, wuu usoo toosay, wuu u dadaalay, wayna ka go-nayd. Marka waxaa lagaa rabaa markuu horta sideedaba qofku uu rabo inuu isbedelo oo wax ku guuleysto, guusha laguu sheegayo waa guusha laguu sheegayo waxay tahay waa adigoo wax yar ood adigu jeclaatay oo aada rabtay inaad samayso oo kuu hirgalay, siday tahay kugu hirgalay wey. Ma aha guushu wax laysla yaqaano, guushu ma aha wax maaragtay la tilmaansan karo. Guushu waa waxaad adigu jeceshahay ood ku guuleysatay ood gaadhay wey. Marka haddii aad dhaqaale ahaan aad rabto inaad korto, waa inaad go-aankeeda la imaato, waa inaad maaragtay ku dhaqaaqdo. Haddaad wax kusoo gelahaya lacag iyo xoolo ood marka hore beeldarayn jirtay, ood meeshaad rabtay iskaga daadaadin jirtay, ood magaalada intaas ka aado aada xorxoori jirtay, waa inaad hadda intaad tashato aad tiraahdo: waa inaan go-aankeeda gaaray inaan dhaqaalo ahaan koro, waa inaan wixii meel dhigo, waa inaan dhaqaalaysto, waa.
Waa inaan kala habaysto. Haddaad wixii iska tuurtuuri jirtay oo iska shirkadaha iyo dukaamada iyo waxyaalahan ay la wada furtay oo dhan, qof walba wuxuu rabaa inuu dhaqaale ahaan karo, inuu noolol ahaan karo, unbuu wax walba u bilaabay. Kadibna wixii adigu haysatay iyo lacagta aad soo shaqaysatay unbaa lagaa aruursanaya oo lagaa qaadanaya. Bilaash maaha. Dadkan aad aragtay ee waxaan u sameeyey hadda online-ka, waxaad aragtay dukaamadii wax laga soo gadan jiray, la aadi jiray, oo hadda waxaad aragtay guriga lagugu keenay baa lagu dhihi. Cuntadii baad aragtay, baabuur baa la wada wataayo, waa lagu keenaya cuntadii baad meeshaad ka dalbato, guriga lagu keenay. Business lacagtaadii adiga aad haysatay baa la rabaa in lagaa furto, inaadan meel wax dhitaysanin, wax dhiganin baa lagaa rabaa. Markaa qof maskax leh noqo. Markaad rabto inaad meel gaadho, guul gaadhana, ubaxyo iyo wax fiican dhulka kuma yaalana. Wax maaragtay adigu aad aslaaxsato ood habaysatay ood kasoo dhexbaxday inbaa kuu hagaagay, insha Allahu tacaala. Laba dhinacna way leedahay, dhinac adag iyo dhinac fudud. Caqabad walbana way taagan tahay. Si aad adigu u xalin lahayd waa inay kaasoo goodo inaad maaragtay marka horead ku xisaabtanto markaad waxaan rabto inaad bilowdo ama isbedesho, inuu wax adagna kaa hor imaan doono, wax isbedel weyn laga yaabo inuu ku sidaad filanaysa aan ahayn. Waa inaad qof adag noqoto, adag oo tiir la maaragtay meel taagan oo go-aankii go-aanku dadka wuxuu ka dhigaa wax adag, tiir aan dhinaca loo leexin karin buu ka dhigaa tiirkii. Markaa waa inaad ku qalabaysnaato, caqabadii kaa hor imaato aad furfuri karto. Marka insha Allahu tacaala, haddaad rabto inaad guuleysato, waa inaad ku xisaabtanto hadhowto markaad bilowdo ina caqabad iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha kaa hor imaan doono inaad xaliso. Sideedabana waxaad ogaataa, qofku markuu caqabad ka gudbo, caqabad kale usii gudbi. Wax maaragtay adduunka jannadii la taagan yahay maaha weligeedii allaheedba. Waxaa weye jannadii Firdowsi ahayd unbaa laga helayaa inaad maaragtay, maasha Allah, aad raaxo wax walbaba ay Ilaahay uu kaaga dhigo. Qofka Ilaahay ugu talagalay, Ilahay baan ka baranay inuu nageeyo jannadii Firdowsi ahayd. Laakiin adduunkan waa caqabad, caqabad, caqabad weeyaan meel walbaba. Marka insha Allahu tacaala, nin dhintaysi wuu kaa tegay oo meel wax dhigtay, adiguna halkaasaad calaacal lama qaban kara, lama hayn kara iyo lama yeeli kara ku haysaaye. Insha Allahu tacaala ka bax. Guushuna waa qof walba wuxuu isagu rabay oo u hirgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.